That we've been looking for 30 more years, and I'm saying to my people, let's not stop our celebration. We will be in the world, and the world gonna hear our voice.
Israa'iil maanta waxay nooga sokaysay dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay. Qadiyadda Somaliland, yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, mid walba waan ka simannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Khadar Daahir. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan reer Somaliland oo maanta u celebrate garaynaya goonistaagooda ay maanta heleen. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Fariintana waxaan u dirayaa dhammaan caalamka. Waxaan leeyahay, we are here to thank Israel that gives us a positive step and support that they given us and the recognition that we've been looking for 30 more years. And I'm saying to my people, let's not stop our celebration. We will be in the world, and the world gonna hear our voice. And one country just recognized us now, and we will not stop and we will not give up our 194 others of countries. We will be recognition to the whole world. Peace and love.
Soo dhow walaal, magacaaga ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. My name is Samsam. Munaasabadda waxay daarnayd hablaha Somaliland oo aada ugu faraxsan, hooyooyinka Somaliland oo aada ugu faraxsanaa munaasabadda aqoonsiga iskutaaga Somaliland. Waxaanan macnaha fariin u diraynay dalalka jaarkeena oon leenahay, dee maanta Israa'iil baa na aqoonsatay. Israa'iil maanta waxay nooga sokaysay dalal badan oo Soomaaliya ka mid tahay. Iyo waxaan leeyahay qadaadweyn, waxaan leeyahay maalintan idiin imanaynay idinkumaanaan iman idinka oo calan haysta, annaga calankayga anagoo haysanaan idiin imanay. Shalay haddii yes ahayd, maanta waa no. Qadiyadda Somaliland, yar iyo weyn, hooyo iyo aabbo, mid walba waan ka simannahay. Somaliland waa dal qura, waa dad qura ayaan leenahay. Hal mid haddaan kusii darno, waxaan leeyahay Israa'iil kumaanaan midoobin diin, kumaanaan midoobin caqiido, kumaanaan midoobin wax kaloo idinku aad mala awaalaysaan. Waxaan ku midownay danaha iyo dalka Somaliland iyo aqoonsiga goonistaagka Somaliland.
Shacabka reer Somaliland maxaa u diraysaa fariinta la xidhiidha inay amnigooda ilaashadaan?
Shacabka Somaliland horta waxaan u sheegayaa, ka ugu yar hadduu wax dareemo wuxuu odhanayaa ni waxbaa jira. Somaliland waa very aware wax kastoo hareerahooda ka dhacaya. Waxaanan ugu bogaadinayaa inaynu nahay dad la shaqeeya police, dad iyagu communicationkooda iyo commitmentkooda very high yahay, and we really happy.
Dhanka dowladda iyaga maxaad faraysaa Somaliland?
Waxaan leenahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudane madaxweyne, abaalkaagu jaro. Intaasaan isaga ku koobaya.
Shacabkana waan aad baan ugu hambalyaynaya iyaguna. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isna maamuus weyn ka qaatay iyo kulli qof kastoo ka qayb qaatayna waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan dalalkan ictiraafyaba.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.